Miyay dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheynaysaa in madaxweyne Lafta Gareen laga hor istaago inuu tago magaalada Baydhabo? Lafta Gareen hadda dalka waa uu ka maqan yahay oo waxa uu jiraa Sacuudiga iyo xaramka. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya inay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inaan Lafta Gareen iyo guud ahaanba Baydhabo aan loo ogolaanin diyaarado toosa oo ka soo baxaya Nairobi ama Sacuudiga midkood. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in diyaaradaha aadaya Baydhabo ee ka imaanaya meel ka baxsan dalka inay qasab tahay inay soo maraan magaalada Muqdisho, taas oo qorshuhu yahay in laga hor istaago madaxweyne Lafta Gareen in uu tago magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan in haddii uu Lafta Gareen uu tago Baydhabo inuu qabanayo doorasho dadban, islamarkaana uu ku dhawaaqayo inuu maamulkiisu uu ka baxay heshiisyadii uu kula jiray dowladda federaalka, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay u arkaan caqabad weyn oo hor istaagi karto hanaankooda ay doonayaan ee ah doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horay maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed kula heshiisay inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee magaalooyinka dowlad goboleedyada marka ay dhammaato bishan barakaysan ee Ramadaan. Hase yeeshee, waxaa jira khilaaf soo cusboonaysanaya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa iyana la sheegay inay diideen amarkii dowladda ee ahaa inay deg deg ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Saraakiisha qaar ayaa aaminsan in haddii ay Muqdisho tagaan inaanay u suurtageli doonin inay Baydhabo kusoo laabtaan, oo qaarkood xilalka laga qaadi doono laguna bedeli doono rag ka tirsan ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda intaba. Taliyaasha qeybaha ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay si toos u taageersan yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama markii horeba Lafta Gareen uu xilalkaasi u dhiibtay rag ay isaga aad iyo aad isugu wanaagsan yihiin, saaxiibana yihiin, marka dhanka reeraha laga hadlayana kasoo jeeda beesha Cabdilcasiis Lafta Gareen.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaladda magaalada Baydhabo ee siyaasadeed ayaa u muuqata mid kacsan, iyada oo marba marka ka dambeysa oo uu si soo tarayo wararka la xiriira in khilaafku uu cirka isku shareerayo. Arrintan waxaa si toosa u xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwaas oo dowladda federaalka ku eedeynaya inay bilowday dagaal siyaasadeed oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed oo la shaqeynaya dowladda federaalka 4tii sano ee lasoo dhaafay. Inkasta oo dhowr jeer ay isqabteen dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, haddana waa lagu guuleystay in wadahadal ama miiska lagu xaliyo. Hadda mar kale dowladda federaalka ayaa la sheegay inay qorsheynayso in khilaafka ay ku dhammaysto wadahadal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu isku dayey dhowr mar inuu la xiriiro isaga oo ku sugan madaxweynaha Koonfur Galbeed xaramka. Hase yeeshee, ilaa iyo iminka waxaa la sheegay inaanay jirin xiriir toosa oo dhex maray labada dhinac. Xiisaduna waxay isku shareeraysaa cirka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa saansaan dhanka ciidamada ah, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiishta iyo booliiskuba, heegan la geliyey laguna amray inay farajignaan muujiyaan oo ay sugaan amniga magaalada Baydhabo. Baydhabo oo magaalo madax haatan u ah Koonfur Galbeed kumeel gaara waxaa hadda ku shaqeeya maamulka, waxaana madaxweyne Lafta Gareen uu doonayaa in uu dedejiyo rabitaankiisa ku aadan inuu qabsado doorasho dadban oo uu taageero uga heli doono mucaaradka dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raallihaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doono muuqaallo caddayn waa waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan usoo jeediyey maamulada saddexda ah ee dowladda federaalka la shaqeeya iminka inay qabtaan doorashooyin dadban, maadaama muddo xileedkoodii uu dhammaaday. Hase yeeshee, maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayay u muuqataa inay arrintaasi ay weli ka cagajiidayaan, halka Cabdilcasiis Lafta Gareen oo u muuqdo in wixii ka dambeeya maalmaha ciidda in la gudogeli doono marxalado siyaasadeed oo aad iyo aad u waaweyn. Lama oga inay dowladdu diidi doonto Lafta Gareen inuu ka dego Baydhabo, maadaama la qorsheynayo in uu tago dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kadibna uu diyaarad qaasa ka qaato oo uu ku tago Baydhabo. Hase yeeshee, wararkaasi ilaa iyo iminka Si rasmi ah looma hubo. Waan eegi doonaa maalmaha soo socdo wixii warar ee soo kordho. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, aragtidiina nala wadaaga. Sidee baad u aragtaan xiisada kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed? Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.